Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona ciidanka lugta ee beesha Ciise oo hadda ka soo tallaabay dhinaca dowlad deegaanka, soona galay aagga tuulada Habaas. Muuqaalkan aad u jeedaan waa boqolaal ciidamada Ciisaha oo caawa galay deegaanka Habaas ilaa tuulada Bolol. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Awdal oo faraha ka bixaysa iyo beesha Ciise oo ciidamadoodu meel walba ay dhooban yihiin. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa cuqaasha iyo waxgaradka beesha Samaroon oo ugu baaqay suldaanka guud ee beesha Samaroon inuu xilka ka dego, iyagoo ugu baaqay in la difaaco beesha oo hadda cadaadis kala kulmaysa beesha Ciise. Haddana waxaan kuu soo gudbin doonaa faahfaahinta amuurta ku saabsan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona ciidanka difaaca Waqooyi Bari uu caawa heegan buuxa ka galay tuulada Yeyle iyo bannaanka magaalada Cerigaabo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee soo dhowow, daawade. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horreeya ee boqolaal iyo kumanaan ciidamada beesha Ciise oo weliba kuwii ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gabaldhici maanta ilaa caawa waxay siyaabo kala duwan u galeen xadka gobolka Awdal. Muuqaalkan ayaan goordhow helay, kaasi oo si toosa u muujinaya boqolaal ciidamo ah oo ka mid ah macawisleyda beesha Ciise oo gudaha u galaya xadka. Waxay ka soo tallaabeen dhul buuro ah, waxay ka soo tallaabeen dhul ay adag tahay in la maro. Ugu dambayntiina waxay galeen xadka. Ciidankan weliba ciidankii ku sugnaa gobolka Awdal ma ahan oo ciidankaasi horey ayay u joogeen. Weliba aan kugu daray, ciidankii dagaalka la galay Samaroonka ma ahan, waa ciidankan waa ciidan cusub oo wax dagaala aan gelin, haddase diyaar u ah inay dagaal galaan. Askariga ugu yar wuxuu wataa qoriga la yidhaahdo AK-47, midka ugu weynna wuxuu wataa qoriga shanshuutarka, laakiinse waxaa jira qoryo kale oo gaadiidka u saaran. Waa rag dagaalyahano ah oo macawis xidhan, kaba xidhan, islamarkaana buuraha ka dagaalami kara. Waa raggii kaydka ahaa, islamarkaana guutada la yidhaahdo Dulmidiid iyo guutada Libaax, waa labada guuto ee laysku daray ee ugu halista badnaa beesha Ciise. Beesha taagta daran ee Samaroon ayaa dhankeeda lasoo warinayaa inay xilligan la kulmayso cadaadis inab aan caadi ahayn. Haddaba si fiican u fiiri muuqaalkan, waa mid ka mid a muuqaalada aan helay. Sidaas si lamida boqolaal gaadiid ah ayay wataan. Markii ay soo socdeen ku dhowaad 4 maalmood oo xiriira, iyagoo aan hal meegal joogsan, ayay ugu dambeyn xadka soo galeen. Ka waran nin 4 maalmood lugeynayey oo weliba haddana doonaya inuu la dagaalamo beesha taagta daran ee Samaroon, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in aysan u babac dhigi karin marka laga hadlayo xiisadaha halkaasi ka jira? Xogaha iyo wararka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in xiisaddu hadda ay saro martay, islamarkaana ay gaartay meeshii ugu sarreeyey. Awal waxaa laisku hayey waa xadka gobolka Awdal, waa xadka dhanka xeebaha ah ee lagu hayo ilaa Saylac, laakiin hadda faraha ayaa ka baxday. Ciidankan waxay ka yimaadeen magaalada Diridhabe, qaar waxaa laleeyahay waxay ka yimaadeen magaalooyin kale oo koonfurta Jabuuti ku yaala. Waana ciidankii iyo dhaqankii lagu yaqaanay beesha Ciise ayay ciidankan xiran yihiin. Mid ka mida odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa goordhow wuxuu ii sheegay in ay dhulka la simi doonaan beesha Samaroon, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay hadda xiisadda labada dhaqan ee Samaroon iyo Ciise ay gaartay halkii ugu sarreeyey, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin haddii aan xal degdega la helin inay xaajadu faraha ka baxayso. Waxaan sidaas si lamida la xiriiray, islamarkaana aan dabagal ku sameeyey xubno aan isleeyahay beesha Ciise way ka tirsan yihiin oo xeerka buugga Ciise xataa abaabulaya. Waxay ii sheegeen in aysan inay dhammaatay xeerintii iyo inay wax badan xeeriyaan oo ay yidhaahdaan wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda ha lagu dhammeeyo. Horey waxaan, daawadayaal, idinkugu sheegay, dabcan haddaad xasuusataan iyo haddii kaleba, beesha la yidhaahdo Samaroon ma moodid inuu dagaal ku soo wajahan yahay. Tusaale yar ayaan idin siinayaa: dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulada Habaas iyo dagaalkii ka dhacay tuulada Xariida, dagaalkii daraad isna ka dhacay tuulada Heemaal, dhammaan ciidanka beesha Ciise rag ayay qabteen, gaadiidna way qabsadeen. Horey ayaan toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan tusaale iyo tale u siiyey beesha Samaroon oo waxaan idhi: niman yaho, ama isdhiiba ama dagaal diyaar u soo noqda.
Laba dhagax haddii laisku dhuftana mid unbaa jabe eh, ama idinkaa reynaya ama Ciisaha reynaya. Laakiin inaad meelaha ka bootaysaan oo xeerka buugga Ciise marka lasoo bandhigo aad tiraahdaan xeerka buugga Ciise socon maayo, xeerka buugga Ciise waan ka mudaharaadaynaa, oo mudaharaadka weliba ka dhacay magaalada Boorama dhallinyarada ugu badnaa ee ku dhintay ay ahaayeen beesha Samaroon, caqligiina miyuusan shaqaynayn? Dhallinyarada hadda ugu dambeysay ee la xirxiray, inkastoo lasoo daayey, haddana beesha Samaroon ayay ahaayeen. Hal iyo laba iyo saddex baa laga yaabaa beesha Ciisaha in laga helo, laakiin 80% waxay ahaayeen dhallinyaradii ka soo jeeday beesha Samaroon. Dad badan oo arrintan la socda waxay leeyihiin ugaaska guud ee beesha Ciise hadalkii ahaa annaga iyo Samaroon waa noo dagaal wuuba ka dhabeeyey, wixii runbuuba ka dhigay, sababtoo ah Heemaal wixii ka dhacay ayaa waxay tusaale cad kuu siinayaan, halka ugu fududna ay kaaga soo qabanayaan sida ay hadda dhinacyadu ugu baxbaxsanayaan inuu dagaal halkaasi ka dhaco. Waxaan sidaas si lamida helay muuqaal ay soo duubeen ciidanka Ciisaha ee ku sugan tuulada Heemaal dagaalkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Dabcan muuqaalkaasi wuxuu muujinayaa sida beesha la yidhaahdo Ciisuhu ay ugu diyaargaroobeen dagaal dhinac walba ah oo ay ku qaadaan beesha Samaroon, halka Samaroonku aysan wax gurmada helin, wax dhaqdhaqaaqa ciidan aysan helin, keliya ay ku kooban yihiin magaalada la yidhaahdo Boorama iyo magaalada la yidhaahda Sayla. Dadka arrimaha la socday sidoo kale waxay leeyihiin Samaroonku waa inay laba mid un soo galaan: inay la heshiiyaan beesha Ciise oo xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo, iyo inay isdhiibaan oo ay wixii intaa ka dambeeya ee tala iyo tusaale ah ay uga dambeeyaan beesha la yidhaahdo Samaroon oo beesha la yidhaahdo Ciise, siday xoguhu tilmaamayaan. Waayahay, qodobkaas intaasaan kaga gudbayaa. Ciidamada soo tallaabay ee wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Markana qodobadeenna kale ayaynu eegaynaaye. Cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta, nabadoonnada iyo ugaasyada beesha Samaroon ee dabcan jufooyinka badan leh ayaa waxaan ogaanay in ay doonayaan in ay la kulmaan suldaankooda guud ee beesha Samaroon, waxayna u sheegi doonaan suldaanku inuu dagaal weyn iclaamiyo ama inuu xilka iskaga dego. Dabcan warkan waa war saameyntiisa leh, dabcan umana roona dhagaha beesha Samaroon ee doonaysa inay dagaalka kaga hortagto beesha faca weyn ee Ciise. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in beesha Samaroon ay markan qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayso in dhulkooda ay ku difaacaan. Xubnaha la hadlay qaarkood waxay goordhow ii sheegeen in xaaladdu dabcan haddii sidan ay ku sii socoto ay wax badan isbedeli doonaan. Beesha Samaroon waxaa la leeyahay cuqaashooda, nabadoonnadooda, waxgaradkooda, ugaasyadooda waxay qaadayaan tallaabo. Dabcan tallaabadaasina waa mid dabcan xilligan muuqato oo aanan qarsooneen oo ku saabsan in uu si deg deg ah isku casilo ninka ugu sarreeya sandalada beesha Samaroon, ugaaska ama ugaaska guud ee beesha, suldaanka guud aan dhehe ee beesha Samaroon. Sababta ugu weyn waxaa waaye ayaa la leeyahay beesha Ciise ciidankoodii meel walba ayay soo buuxdhaafiyeen. Wax tallaabo ah oo dabcan xilligan uu qaadayo ninka mas-uulka ka ah beesha Samaroonna ma jiro. Taas ayaa waxaa la leeyahay marka waxay kalifaysaa in la arko in cuqaasha iyo waxgaradka beesha Samaroon ay ugu baaqaan madaxweynaha wadanka, waa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, inuu xaaladda qaboojiyo oo ama uu dabcan xaajada meel kale u rogo. Sidaas si lamida khubarada aan la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay soo baxeen xogo iyo macluumaad faahfaahsan oo sheegaya in beesha Samaroon ay xilligan qaadayso tallaabooyin dheeraad ah. Wararku waxay intaa ku darayaan in Samaroonku ay dhowr jeer damceen inay wadahadal dabcan la galaan beesha Ciise, laakiin ay suurtageli weyday. Qodobkeena ugu dambeeyana, ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari ayaa caawa lasoo werinayaa inay dhufaysyo waaweyn ka samaysteen koonfurta iyo waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Aagga tuulada Yeyle iyo magaalada Ceerigaabo deegaanada hoos yimaada ayaa lasoo werinayaa in dabcan heegan buuxa ciidanku ay ka galeen. Waxaa laga cabsi qabaa dagaala halkaasi ka dhaca iyo isku horimaadyo waaweyn. Waxay wararka iyo macluumaadku sheegayaan in haddii xiisadu dabcan sidan ay kusii socoto la arki karo dagaallo waaweyn oo halkaasi ka dhacay. Ciidanka Waqooyi Bari, saan idiin sheegay labadii muuqaal ee kan ka horreeyey, heegan sare ayay ku jiraan.
Mar walbana waxay diyaar u yihiin inay iska difaacaan ciidanka Puntland iyo ciidanka Somaliland oo dabcan xilligan doonaya inay maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaano ay burburiyaan. Saraakiisha ugu sarsareysa maamulka Waqooyi Bari qaarkood waxay ii sheegeen in qabashada Ceergaabo ay tahay waajib muqadas ah oo aan laalaabasho lahayn, taa beddelkeedana iyagu ay xiirinayaan wax badan, islamarkaana ay rabaan in xaajada wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin beesha Reesha Isxaaq aysan taas ogoleen. Sidaas si lamida waxay sheegeen in aysan uga aabayeeli doonin inay tallaabo ka qaadaan cid walba oo lagu tuhmayo in ay ka dambeeyaan ficiladan lagu burburinayo dhismaha maamulka ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si walbaba ha ahaatee, xaajooyinka halkaa ka jira ayaa dabcan hadda waxay ku tusinayaan inay xaajadu tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Guudahana saaxiib yaal, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiiba, muuqaalka aad daawanaysay like saar. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada.